رسول السلام.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo taariikhaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiintii dalka soo maray, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba. Waxaa kaloo gaar noo ahayd habeenka Khamiista inaan soo gudbino taariikhda suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo ah taariikh midda ugu habboon mudan in laga hadlo, la sheergareeyana ay aad u mudan tahay in la gaarsiiyo asxaabta guruubyada ku jira, social mediahana la dhigo, waxayna kuu noqonaysaa mid aad ku hesho ajar iyo fadli dheeraada oo aad u badan. Haddaba waxay noo maraysay dacwaddii siriyada ahayd ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii diintan loo soo dhiibay muddo 3 sano ahana uu ku waday si hoosaad ah oo dadka isaga ku kalsoon keliya uu gaarsiin jiray. Waxay intaa soo socotay oo lagu soo waday in dadka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku kalsoon yahay keliya la gaarsiiyo 3 sano oo joogto ah. Ugu dambeyn wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna ku amray in dacwaddan si tartiib tartiib ah bannaanka loogu soo bixiyo, qaraabadiisana uu ka bilaabo inta isaga u soo dhoweyd ee nebiga ku abtirsanaysay, kadibna lagu xijiyo qabiiladii kale ee meesha degnaa ee reer Quraysh. Suubanaha haddaba wuxuu bilaabay in uu u dhawaaqo ama u naadiyo reer Bani Kacab, uuna ku dhaho war nafsadiina ka badbaadiya. Wuxuu kaloo nebiga haddana u dhawaaqay reer Bani Cabdishams oo sidii si la mid ah ayuu wuxuu ku yidhi nafsadiina waxaad ka badbaadisaan cadaabka Ilaahay. Wuxuu kaloo u dhawaaqay reer Bani Cabdimanaaf oo wuxuu ku yidhi nafsadiina waxaad ka badbaadisaan Ilaahay cadaabkiisa. Wuxuu kaloo u dhawaaqay reer Bani Haashim wa Bani Cabdilmutalib oo wuxuu ku yidhi sidii si la mid ah oo ah nafsadiina waxaad ka badbaadisaan Ilaahay caradiisa. Wuxuu kaloo nebiga u dhawaaqay gabadhiisa uu dhalay Faatima, wuxuu ku yidhi nafsadaada waxaad ka badbaadisaa naarta Ilaahay, oo Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay cadaabkiisa wax kaa celin karo ma jiro. Hadalkii ayaa waxa uu gaaray dhammaan magaaladii uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo reer Quraysh oo dhan ay wada joogtay. Waxaa markaa Quraysh quluubtoodii aad u dhibtay hadalkan uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu qabiil walba ama jilib walba ama qof walba uu arko uu ku dhahaya oo ahaa war nafsadiina waxaad ka badbaadisaan Ilaahay cadaabtiisa iyo caradiisa. Wuxuu kaloo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka dalban jiray inay isaga tagaan asnaamtan ay caabudayaan, inay ka tagaan xumaantan ay la imaanayaan, inay isaga tagaan ribadan, inay isaga tagaan zinadan ay samaynayaan. Sidoo kale wuxuu nebiga ugu yeeri jiray inay joojiyaan awlaadan ay laynayaan. Aan hore u soo sheegnay qofkii ay gabar u dhalato waa ay aasi jireen, gabadhiiyo nool ayay aasi jireen ama duugi jireen, cayb iyo fadeexa ay ka baqayaan awgeeda. Waxay kaloo ay aasi jireen ama dili jireen carruurtooda qaar ka mid ah, iyagoo markaa ka baqaya inay ku noqoto busaarad ama dhaqaale xumo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu fuulay buurta Safa la dhaho oo qoomkii oo dhan oo isugu yeeray. Dhammaantooda waa ay ka soo qayb galeen dhawaaqii nabigeena uu ugu yeeray. Wuxuuna ku yidhi Nafsadiina waxaad ka badbaadisaan Ilaahay cadaabkiisa. Waxaa idinkaga digayaa asnaamtan aad caabudaysaan iyo xumaantan aad samaynaysaan iyo sinadan aad samaynaysaan iyo ribadan aad waddaan iyo carruurtan aad laynaysaan iyo dacwaddan diintan islaamka oo aad diidan tihiin awgeeda inuu Ilaahay idinku ciqaabo oo cadaabkiisa aadka u daran oo idin haleelo ama idinku dhaco. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi adeerkiisa Abulahab oo meesha taagnaa ayaa intuu soo xanaaqay oo wuxuu yidhi, ma waxaanaad noo soo kulmisay oo noo soo ururisay, halaag ha kugu dhacee. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Quraysh oo aad u dhibsanaysa dacwadda uu suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu wado iyo dardarka ay ku socoto ayay waxay soo aadeen kufaartii Quraysh odayaashoodii qaar ka mid ah. Waxay soo aadeen Abi Taalib ayay soo aadeen. Markaasay waxay ku dhaheen, Abu Taalibow, agtannada sharafaad ku leedahay, qof qiimo badanaad tahay, qof aan karaamayno aan sharafno ayaad agteenna ka tahay. Laakiin waxaan aad ula yaabannahay walaalkaa wiilka uu dhalay waxa uu la yimid oo maad naga celisid oo maad naga reebtid. Sabarkiyaa naga dhammaaday, intaan in ka badan ma sabri karno. Maxaa yeelay wuxuu caynayaa aabbayaasheenuu caynayaa, doqomaysanayaa caqliyadeenna, wuxuu caynayaa ilaahadeenna oo asnaamti ah, oo ninkan oo walaalkaa uu dhalay hawshan uu wado annaga uma dulqaadan karnee maad naga celisid Abu Taalibo. Saasay ku dhaheen nebiga adeerkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka Abu Taalib wuxuu bilaabay inuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu u tago oo ku yidhaahdo, wiilka walaalkay dhalayow, qoomkaygaa ii yimid, waxayna igu dhaheen sidaa iyo sidaa ninkan adeerkaa u dhalay aabbayaasheenna ayuu caynayaa, caqligeenna ayuu doqomaysanayaa, ilaahyadeennii ayuu ceebeynayaa, maad naga qabatid ayay leeyihiine, see wax u jiraan oo maad iska daysid oo maad u daysid waxoodii. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii ay qoraxda ay midigteedii soo saaraan oo dayaxana ay bidixdeedii soo saaraan, in aan dacwaddan ka tago lagama yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor u qaado ama iyagu ay halaagsamaan. Markaasuu Abu Taalib wuxuu yidhi, hawshaadii wado, waxaad doontid samee oo aad jeceshahay, Ilaahay baan ku dhaartay kuu gacan gelin maayo kuwan kufaartan Quraysh ah. Waxaan halkaasi ku soo gabagabaynaynaa dacwadii jahriga ahayd ee suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu Ilaahay ku amray in diinta uu bannaanka ula soo baxo oo sirrinimada ama sidii hoosaadka ay ku socotay laga daayo, ummaddana la gaarsiiyo. Halkaad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan waa Shaclama Media. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariin gaar ah aanu gudbinayo daawadayaasha Shaclama Media. Fariinta gaarka waxay tahay, fadlan ka faa'iidaysta page-kani, waxaa lasoo dhigi doonaa macluumaad badan aad wax ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale muuqaalada lasoo dhigo share gareeya si aan u helno daawadayaal tiro badan.